Waa waajibku saarana gaadhsii ciidankeenna, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay warun sanad dibaddaan ka joogaa ciidankana goortaan isku imaanaan imanayaa haddii Allahu ka dhigo. Waxa weeye markuu madaxweynaha, maxaan ku raday, qaranku yimaado, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Intaa kale dibaddaan ka joogaa. Arrintaasina aniga mid ii gaaro weeye, aniga iyo madaxweynaha dalka haysta. War waxaan leeyahay ha igu dayanina oo hays.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantiin meel kastoo adduunka ha ka joogtaa, soo dhadhawaada. Walaalka Wardi Aadan, YouTube-ka subscribe saara, soo kale videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiisa. Soo kale fikirkiina, aragtidiina isku daya inaad xag hoose aad noogu reebtaan. Aad baad mahadsantihiin. Mahadcelintiinu maaha midaan he halkan kusoo koobi karno. Muuqaalkaygan waxaan kaga hadli doonaa soo dhoweyn aad iyo aad u ballaadhan oo loo sameeyey xusbiga mucaaradka ah ee Waddani. Waxaa lagu soo dhoweeyey gobolka Togdheer. Waxaa lagaga hor yimi oo wafdi aad u ballaadhan oo gaashaaman oo calanka xusbiga mucaaradka ee Waddani ku gaashaaman ay kaga soo hor yimaadeen oo ay kusoo dhoweeyeen deegaanka Qoyto. Qofkii garanaya garanaya, halka dadka qaarkood ay kusoo dhoweeyeen deegaanka magaciisa la idhaahdo Kalagsharka. Kalagsharku wuxuu ka sokeeyaa Qoyta, Qoytana waxaa ka sokeeya, qofkii garanaya garanaya, deegaanka la idhaahdo Galooley. Runtii labadaa deegaan bay dadyow aad iyo aad u tiro badan oo aad u fara badan oo tiradooda aad iyo aad iyo aad ay uga badan yihiin dhammaan soo dhaweynadii loo sameynayey xisbiga mucaaridka ee Waddani ti ugu faraha badnayd. Waxa ay ilyartu isqabatay deegaanka Qoyta, halkaasi oo aan odhan karo waxa weeyaan soo dhaweyntii abid ugu faraha badneyd ee aan arko ee xusbi isbedel doona loo sameeyo. Muuqaalkaas baan isdul taagi doonaa, ha la soo dhawaado. Sidoo kale maanta waxaan caddayn doonaa mabda'ayga ku aadan ururada Somaliland iyo xusbiyada Somaliland, midka aan taageersanay iyo sababta aan ku taageersanay iyo sababta kuwa kale aan markaasi kaga soo horjeedsado. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Muuqaalkan hala like gareeyo, meel dheer videoga hala gaadhsiiyo. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Dadyo fara badan baa waxay lahaayeen oy baraha bulshada igu soo qorayeen commentiyo, bal dhinacuun in aadanow iskugu beer caddeena ujeeddada xusbiyada aad u kala dooratay iyo sidoo kale ururada sababaha aad u kala dooratay. Maantaan caddaynaya. Aad baa mahadsantihiin. Bal waxaan doonayaa horta muuqaalada halkan idinka muuqda inaad igula raaxaysataan. Kolley waad arkaysaan, waa soo dhoweyn tii abid ugu faraha badneed ee xusbi isbedel doona lagu sameeyo gobolka Togdheer. Togdheer way hadashay maanta, waxa ay muujisay cududda isbedel doon ee xusbiga mucaaridka ah Waddani iyo sida ay u ayeedsan yihiin iyo sida quruxda badan ee ay u taageersan yihiin. Maanta lama kala hadhin, maanta lama kala hadhin. Iyo waxba hadal idinku daalin. Soo dhawaada, videoga meel ha la gaadhsiiyo, daaqadaha uga geliya qof kasta oo isbedel doona. Muuqaalkan oo kale waxaa loo baahan yahay in qof kastoo isbedel doona daaqada loogu geliyo. Maanta waxaan caddaynayaa, san hore idinku sheegay, xusbigan taageersanay iyo ujeeddadaan u taageersanahay iyo sababta aan ku doortay iyo sababta kuwa aan ka tegay aan uga tegay. Okay, xusbiga mucaaridka ah ee Waddani waa xusbiga ugu cadcad xusbiyada mucaaridka. Isaga iyo UCID baa mucaarida, halka xusbiga talada haya ee Kulmiye uu muxaafid yahay. Labada xusbi waa mucaarid. Labada xusbi mucaarid waa xusbiga ugu cadcad ee maanta la odhan karo waxa uu bedeli doonaa ama uu bedelayaaba isbedel khayr qabana uu u noqon doonaa Somaliland. Sidoo kale ururada Jamhuuriyadda Somaliland iyagana waxa ugu cadcad ururka Kaah oo uu garhwadeenka ka yahay Maxamuud Xaashi. Kolley Somaliland 7dii sano u dambeysay waxa talada dalka ku hayay oo gacanta ku hayay oo talinayay xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiya. Sidaan hore idinku soo sheegay, waxaasaan qabanayaa iyo waxaasaan qabanayaa laydinkuma dooranayo reer Kulmiyo. Dadku inay runta isku sheegaan baa qurux badan, inay xaqiiqda ka wada hadlaan baa qurux badan. Reer wuxuu la yidhi run buu guura, reer hee run buu guura. Maama Soomaaliya baa waxay tidhaahdaa, ninaan kuu furi doonin yaanu kuu rarin. 7 sano oo talada dalka aad hayseen, 7 sano oo aad maamulka gacanta ku hayseen, 7 sano oo aad maanta madaxweyne iyo ku-xigeen iyo sidoo kale golo wasiiraba Xusbiga Kulmiya oo dalka gacanta ku hayay, maxaa suuro galay? Maxaa Somaliland u qabsoomay? Maxaa markaasi la taaban karo oo dalkan iyo dadkan loo qabtay? Waa wax loo baahan yahay in dadka la hor keeno, waa wax loo baahan yahay dadka in lagula xisaabtamo, waa wax loo baahan yahay maankeena iyo maskaxdeena inaynu ku miisaano oo aynu nidhaahno maxaynu ku dooranaa. Waa su-aal isweydiin mudan. Maxaad ku dooranaysaa xusbiga talada haye ee maanta Kulmiya? Wuu sharaxan yahay, Muuse Biixi Cabdi baa sharaxan, madaxweynaha 7dii sane ee lasoo dhaafay talada dalka hayay. Okay, maxaynu dib ugu noqonaa waxqabadkiisii, waxqabadada ugu faraha badan leh ee uu markaasi ku campaign garaynayay 2017kii ee uu doonayay talada dalka in lagu doorto, laguna doortay? Maxaa uu hirgeliyey? Maxaa uu qabtay? Koley aniga aragtidayda iyo aragtida qof kasta oo caafimaad qaba oo qabyaalad ka dheer tahay oo aan nin jeclaysi iyo xaglashada aqoonin, wuu ogyahay wixii dalkan u qabsoomay iyo wixii ka baaba'ay. Maanta oo aan kula hadlayo oo ay taariikhdu tahay bishii koowaad, bishii 10aad 1deedii October 2024, halka dollar waxa uu maraya 10,000 ee shilin oo Somaliland. Kor buu dhaafay 10,000 oo shilinka Somaliland, kor buu dhaafay. Boqolkii dollar wuxuu marayaa 1,014,000 oo shilinka Somaliland. Heerka doolarku halkaasu maraya. Maciishadu waxay maraysaa heerkii u sareeyey ee tan iyo markii Somaliland madax banaanideeda ku dhawaaqday uu gaadho. Xukuumadda talada haysaana mas-uulka ah, xukuumadda talada haysaa mas-uulka ah. Waynu ognahay ciidankeenu oog buu jooga duleedkiisa. Waynu ognahay maanta ku dhowaad 400 iyo ka badan oo maxbuus oo Jamhuuriyadda Somaliland ciidankeeda ka mid ah baa laga hayaa ciidanka qaranka, lagamana xisaabtamin. One dayna kamay hadal xukuumadda talada haysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland one day kama hadal oo muu odhan waxaa iyo waxaa iyo waxaas baan ciidamadaasi u qabtay. Hooyooyinkii iyo ubadkii iyo reerihii ay dadkaasi ka dhasheen baraha bulshada ay hor yimaadeen, waxayna caddeeyeen in maalin walba uu Ilaahay soo gooyo dhaqaale iyo sidoo kale lagu hayo handadaad dadkooga halkaasi ku xidhan oo aanay xukuumaddu dan iyo muraad ka lahayn. Taasina baraha bulshada waynu arkaysiino, muuqaaladooda waad ka daawateen. Ma caqligeena la caayaya? Ma garashadeena la caayaya? Ma aqoonta iyo cilmigaanu baranay baa la caayaya? Ma waxaasaanu ku dooranaa xusbiga talada haya ee Kulmiye? Waa maya. Waan diiday, waan diiday, waan diiday. Anigu waxaan ahay isbedel doon, waxaan taageerayaa xusbiga mucaaridka ah ee Wadani. Qofkii igu diidayo igu diid, qofkii igu taageerayo igu taageer. Hal video baan idinla wadaagayaa. Halkaa video waa nin kamida ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isla waqtigan xaadirkaa ciidamada ka baxay. Sababaha uga baxayna halkan uu ku caddaynaya. Waan idin sii daynayaaye, ila daawada, waa kale.
Waa waajibku saarana gaadhsii ciidankeenna, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay warun sanad dibaddaan ka joogaa ciidankana. Goortaan isku imaanaan imanaya haddii Allahu ka dhigo, waxa weeye markuu madaxweynaha, maxaan ku raday, qaranku yimaado, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Intaa kale dibaddaan ka joogaa. Arrintaasina aniga mid ii gaaro weeye, aniga iyo madaxweynaha dalka haysta. War waxaan leeyahay, ha igu dayanina oo hays odhanina awaantalasababa kaa ka hadlaya. Ciidanka kiisa sargaalkaa, kiisa maxaan ku raday korneelkaa, kiisa dablahaa, dhammaantiinba fariinteedaas idinka idinku socotaa. Waxaad u tihiin ummadda dhex baad u tihiin. Sharciyada idiin bannaynaysaa ma jirto inaad xisbiyada ku milantaan ood soo dhex gashaan. Sharaftii qarankanaad tihiin, sharaftii qarankan ayaad tihiin. Waxaan leeyahay.
Ninkan magaciisa waxaa la dhahaa Talasame. Waa mid ka mid ah ciidamada qaranka, raggii dhiigooda iyo naftooda iyo dhididkoogaba u huray inay dalkan iyo dadkan difaacaan. Ciidanka qaranka wuu iskaga tegay. Ciidanka ayuu wacyigelin siinaya. Wuxuu leeyahay, anigu ujeedadan uga tegay ninkaa talada dalka haya baan uga tegay. Haddii uu ninkaasi talada dalka uu ku guul daraysto oo Muuse Biixi laga guulaysto, ciidankii dib baan ugu soo noqonayaa. Laakiin ciidankayga qaranka waxaan leeyahay, siyaasadda ha ku dhex milmina, xusbiyadana ha kala dooranina. Waa nin ka mid a ciidamada qaranka. Anigu heedhe afkiisa kamaan keenin. Ninkan Talasamaa la idhahdaa, ninkan Talasame baa la idhahdaa. Nin aan aqoon buuxda u leeyahay weeye. Waa nin mabda adag, waa nin ay isku hab yihiin Muuse Biixi Cabdi oo ay isku Habar Awal yihiin, iska daa Habar Awale, isku Sacad Muuse yihiin. Waa nin hee Jibriil Abokor, hadalka caddee kaash kama dhaco.
Ninkan isku habay musiyiin ujeeddada uga tegayna isagaa caddeeyo. Wuxuu yihi ninkaa talada dalka haya ee ugu sarreeya dartii baan uga tegay. Waxa uu xumeeyey taana waynu arkaynaa, taana hee waynu arkaynaa. Dalkan iyo dadkan haddii la rabo in meel loo jiheeyo, dalkan iyo dadkan haddii la rabo in saaxaddii nabadda iyo saaxaddii wada noolaanshiyaha iyo saaxaddii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland dib lagu soo celiyo, qof kasta oo garaad iyo maskax iyo caqliba leh waxaan kula boorinayaa oo ugu talinayaa in adeeru isbeddelka soo raac, isbeddelka soo raac. Nin la jeclo ee turaale horumar iyo tadawir aad iyo aad u badan ina gaadhsiin kara waa ninka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Doctoorka hala doorto. Qof kasta waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow, anigu he kaadhkayga meel baan kusii tiirsaday. Wallaahi waa codaynaya, bilaahi waan codaynaya, Cabdiraxmaan Ciraanaan codaynaya. Aad baa idii salaamaya. Muuqaalka iyo muuqaalka xigeen ku kulano. Dadyo fara badan waxaan arkayay meel aan hee laga hadal ka hadlay. Dadka waxaan leeyahay, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland haddii aad lexa jecle ka leediin, haddii aad inuun turaale Somaliland u haysaan, haddii aad inuun maanta u damqanaysaan Jamhuuriyadda Somaliland, xisbigaa Kulmiye nagumaydaan soo dhisteen, nagumaydaan hee soo dhisteen, nagumaydaan soo ciyaarsiiseen, nagumaydaan hee tidhaahdeen u codeeya. Waydun xishoon lahaydeen maanta intaad hee koofiyada soo xidhataan ama maaskiyo ama sida dumarkaba naqamaad soo xidhataan ama indhashareer hadba sidaad u taqaanaan baad odhan leedeen ilma adeerayaalow Kulmiyo ka codeeya. Laakiin indha adeegnimadiina iyo laxajeclada xumada ee dalka idinka haysa intaad soo hor istaagteen baadna leedihin oo codeeya. Waanu diidnay, isbeddelkaanu nahay. Aad baan idiin salaamayaa. Guriga gobolnimada Somaliland waxaan leeyahay gacmo wada jirba wax ku gooyaan. Isbeddelka khayrka badan soo raaca. Aad baan idiin salaamaya.